Baryahan ilaa iyo halkii sane u dambeeyey waxaa lagu howlanaa siday dalka uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, xor iyo xalaala, siday waddanka uga dhici lahayd, taasoo runtii juhdi badan lagu bixiyey. Meesha hadda ay soo gaadhayna la filayey in ay tahay meel lagu naaloon karo, dadka Soomaaliyeed ay ku qabi karaan kalsooni, qof waliba si xor oo xalaala uu ugu tartami karo, maxaanku idhahdaa, kursigiisa. Dabcan, maxaanku idhaahdaa, doorashada nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa waa mid dadban, middaas oo awoodda siinaysa maamulada dowlad goboleedyada. Laakiin haddana marka la fiiriyo habraacyada iyo heshiiskii Sebtembar 17 iyo 27-dii kii dhacay May, dhammaantood waxay si cad u qeexayaan inay doorashadu noqoto mid hufan oo, maxaanku idhaahdaa, fair ah. Waxaa marka soo kordhay oo baryahan intii aanan maanta xaaladda dhacday idiin sheegin na soo gaadhayay aniga khaasatan in uu jiro isku day madaxweynaha Jubbaland uu isku dayayey ama war runtii aan ka helayey inaana tegi karin meesha la yidhaahdo Kismaayo oo ah goob doorashada kursiga beeshayda uu yaallo oo aan doonayay inaan ku tartamo. Laakiin warkaas runtii uma qaadanin inuu yahay war serious ah, lianna ma filaynin inay mas-uuliyad qof mas-uul ah oo heerkaasu ay ka suuroobi karto oo goobjoog ka ahaayoo signatory ka ahaa ama saxiixo ka ahaa doorashooyinka, maxaanku dhahdaa, qaabkay u dhacayaan iyo habroocyadooda signatory ka ahaa, inuu u badrheeri karayo inuu yidhaahdo dad tartamayaal ah ma imaan karaan Kismaayo oo ma campaign garayn karaan. Arrintaasu runtii arrin cid walba ku adkayd bay ahayd inay, maxaan ku dhahdaa, aqbasho. Laakiin runtii anigoo ka ambaqaadaya, maxaan ku dhahaa, in la guda galay, muxuu ahaa, doorashadii, aad ogtihiin guddiyadii doorashada in tababaradii u dhammaadeen, in badanoo ka mida inay goobahoodii dib ugu noqdeen, ayaa waxaan go'aansaday oon isu diyaarinayay wiigan oo dhan sidii aan ugu noqon lahaa ama aan u tegi lahaa deegaan doorashadii kursigeyga beeshayda u yaallay. Haddaan beeshaa sheego, waa beesha Maqaabul, maxaan ku dhahdaa, ayaa kursigaas aan u tartamayo ayaa iska lahaa. Marka diyaargarow ka bacdi waxaan soo gaarnay saaka 9-kii iyo badhkii inaan u kicintamo magaalada Kismaayo si aan usii ambaqaado ololahaygii doorasho, maxaan ku dhahdaa, maalmahan ama wiigagan inagu soo aadan haddii aa la yidhaahdo. Waxaan xidhiir la sameeyey odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka beesha, maxaan ku dhahdaa, waxayna go'aansadeen inay si mug leh ay iigu soo dhoweeyaan magaalada Kismaayo garoonkeeda. Dabcan anigu markii aanu diyaaraddu kacday dee wax badan ma aanan ogeyn, leanna waxaa weeye access umaanaan lahayn networka. Laakiin hadda intaanu soo noqonnay kabacdi waxaan ogaaday in dadkii loo diiday inay garoonka galaan, dadkii rabay inay soo dhoweeyaan. Diyaaraddu markii aanu Kismaayo ku hoobannay oo ay ku dhoweyd inay degto ayaa, maxaan ku dhahdaa, pilotkii waxaa soo gaadhay fariin lagu amrayo inuu dib u noqdo security, arrimo amniga la xidhiidha awgood. Ninkii pilotka ah wuxuu noo sheegay in fariintaasi soo gaadhay, sidaa daraaddeedna uusan u badrheeri karayn inuu dego, sidaa isla markaana uu ku khasban yahay inuu dib ugu noqdo Muqdisho. Wuxuuna yidhi dad, sida wararku igu soo gaadhayaan, dad aan meesha laga rabin baa diyaaradda saaran. Dabcan anigu markiiba messageka ugu horreeyeyba markii uu pilotku sheegay waa fahmay. Dabcan dadkii, maxaan ku dad badan oo dan xogogaa lahayn baa diyaaradda saarnaa, buuq badan ayaa maaragtay meeshii ka dhacay.
Laakiin waa u sheegay, waxaan ku idhi problem ma jiro. Anigoo ka duulaya fariimihii hore oo aan helay oo ahayd inuusan Axmed Madoobe doonayn inaan, maxaan ku dhaha, Kismaayo imaado si aan ugu tartamo kursiga beesheenna. Anigoo taas maaragtay xiganaya ama xusuustaydu dee mar aan muxuu ahaa tix raacaya, ayaa waxaan ogaaday in sababta diyaaradda loo celiyay ay tahay inaan anigu saarnahay. Laakiin pilotkii baan waxaan weydiiyey markuu yidhi waan noqonaynaa, waxaan ku yidhi annaga Jilib uma soconnay, Kismaayaan u soconnaa. Marka wuxuu igu yidhi waan ogahay inaan Kismaayo u soconno, meesha messageka ama fariintaan ka helayna waa Kismaayo weeye, waxaana laygu advice gareeyey ama laygula taliyey inaan dib u noqdo. Xaaladda marka saa ka dhacday oo aan dadka Soomaaliyeed, caalamka iyo meediyahaba u sheegayo arrintaas weeye. Waa arrin runtii la yaab leh, waa arrin dimadaabiyo iyo dibudhac ku ah, maxaan ku dhahdaa, doorashada. Dadkuna hawadii iyo rajadii ay ka qabeen doorashada si guud gobolladoo dhan, gaar ahaan hadda gobolkan Jubbaland, runtii aad bay mugdi usii gelaysaa. Walaac badan baana dadku, maxaan ku dhahdaa, runtii ay ku biirin doontaa ama ay ku beeri doontaa. Waxaan arrintani waa arrin hordhac u ah inaanay marnaba Jubbaland ka dhici doonin doorasho hufan oo, maxaan ku dhahdaa, loo dhan yahay oo qofku uu xor iyo xalaal xor u noqon karayo inuu ka bogto inuu ololeeyo, maxaan ku idhaahdaa, oo uu doorasho galo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa si hordhaca inaan u record gareeyo in kursiga beesha oo aan u tartamayey oo saaka ay sababtay in layga soo celiyo, layna diiday inaan ololahaygii sameeyo, iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed dabcan laga yaabo in ka badanoo ka mida inay tegi karaan, laakiin haddana markay gudaha tagaan aysan wax badan aysan awood u yeelan doonin inay galaangal u yeeshaan ololahooda doorasho. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo caalamka iyo miidiyahaba u sheegayaa in meeshaas isha lagu hayo. Waxaanan cad runtii inaanay doorasha halkaa ka dhici doonin. Waxaan mararka hore biciidsanaynay oo runtii adkayd inaan rumaysanno in dadku ay leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu haystaa liiska doorashada dadka soo geli doona, maxaan ku idhaahdaa, 2021 Jubbaland. Runtii de kuraasta waxaa iskale qabaa'ilo, beelaa iskale. Dabcan qof walba wuxuu filayaa inay beeluhu awood u yeelan doonaan inay doortaan dadka ay, maxaan ku dhahdaa, iyagu ay jecel yihiin. Marka conclusionkaygu waxa waaye oo aan runtii kusoo gabagabaynayaa dhibaatadaasaa ka dhacday, dabcan anigay si khaasa iigu dhacday, laakiin waa mid runtii saameyn ku yeelanaysa ama ku wada dhacday dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel, dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay kuraastooda si guud ugu tartamaan iyo si gaara Jubbaland, caalamka oo runtii, maxaan ku dhahdaa, iyo maxaan ku dhahdaa, dadka samay jeclayaasha ah oo runtii juhdi badan geliyey sidii doorasho xalaalah ay uga dhici lahayd, maxaan ku dhahdaa, gobolkaas. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaanan jeclahay in tallaabooyinka xiga oo aan ku xaqiijinayo inaan si, maxaan ku dhahda, xor ah aan ugu tartamo kursigaas inaan kasi. Waanad mahadsantihiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.